Nwankwo Christian Kanu waxa uu ku dhashay 1dii Ogost 1976kii magaalada Owerri oo ku taalla gobolka Imo ee Koonfur bari Nigeria. Waa ciyaaryahan hore oo kubadda cagta looguna yeedho mid ka mid a ciyaartooydii ugu magaca weynaa ee Afrika iyo caalamkaba soo maray. Kanu wuxuu inta badan ka ciyaari jiray booska weerarka, wuxuuna caan ku noqday farsamada garoonka dhexdiisa, kartidiisa ciyaareed iyo goolashiisa xusuusta leh. Kanu wuxuu xirfadiisa ciyaareed ku bilaabay sannadkii 1992kii kooxda Ewo Anyanwu National oo hadda loo yaqaan Heart FC oo ka dhisan Nigeria. Halkaas ayuu si degdeg ah ugu soo shaac baxay isagoo keliya jiray 16 sanno. Sannadkii 1993kii Kanu wuxuu ku biiray kooxda caanka ee Ajax ee ka dhisan Netherland. Intii uu joogay Ajax waxa uu kula guulaystay Eredivisie, horyaalka Holland, saddex jeer. Wuxuu la qaaday UEFA Champions League sannadkii 1995kii. Wuxuu ku guulaystay UEFA Super Cup iyo Intercontinental Cup sannadkii 1995kii. Kanu wuxuu wareegay Inter Milan sannadkii 1996kii, balse durbadiiba waxaa lagu arkay dhibaato xagga wadnaha ah, taasoo keentay in qaliin lagu sameeyo. Wuxuu si geesinimo leh ugu soo laabtay garoommada, wuxuuna la qaaday UEFA Cup xilli ciyaareedkii 1997 ilaa 1998kii. Kanu wuxuu caan ku noqday doorkiisii muhiimka ah ee uu ka qaatay xulka qaranka Nigeria, wuxuuna la qaaday koobka adduunka ee 17 jirada sannadkii 1993kii. Wuxuu ku guulaystay biladda dahabka ee Olombikada 1996kii, isagoo door muhiima ka qaatay guushii taariikhiga ahayd. Wuxuu ciyaaray xulka qaranka 86 jeer, isagoo dhaliyey 13 gool. Sannadkii 1999kii Kanu wuxuu ku biiray kooxda Arsenal ee horyaalka Premier League. Intii uu joogay Arsenal waxa uu la qaaday laba jeer oo Premier League, 2001dii ilaa 2002dii iyo 2003dii ilaa 2004tii. Waxaanu ka mid ahaa kooxdii caanka ahayd ee lagu naanaysay The Invincibles, taasi oo xilli ciyaareed dhan aan dhinacooda dhulka la dhigin. Wuxuu la qaaday FA Cup laba jeer, 2001dii ilaa 2002dii iyo 2002dii ilaa 2003dii. Wuxuu Arsenal u dheliyey goolal muhiima, waxaana lagu xasuustaa goolal hat-trick ah oo uu ka dheliyey Chelsea sannadkii 2099kii kadib markii uu beddel ku soo galay. Kani wuxuu wareegay kooxda West Bromwich Albion sannadkii 2004tii, inkasta oo kooxdu aanay guulo badan gaadhin. Kani wuxuu ahaa laacib muhiim u ah badbaadinta kooxda xilli ciyaareedkii 2004tii ilaa 2005tii. Sannadkii 2006dii Kanu wuxuu ku biiray kooxda Portsmouth, taasi oo uu la gaadhay guul lama filaana. Wuxuu kula guulaystay FA Cup sannadkii 2007dii ilaa 2008dii, isagoo dheliyey goolka guusha ee faynalka. Wuxuu noqday xiddiga ugu goolasha badan kooxda xil ciyaareedkii ugu horreeyey. Wuxuu laba jeer ku guulaystay ciyaaryahanka sannadka ee Afrika 1996kii iyo 1999kii. Waxaa la siiyey abaalmarinta shakhsiga dowladeed oo Nigeria siisay. Waxaa lagu xasuustaa inuu sameeyey 118 bedel garoomada Premier League, kaalinta sagaalaad ee taariikhda. Kanu ma aha oo keliya ciyaaryahan, balse waa samafale iyo ganacsade. Wuxuu aasaasay Kanu Heart Foundation, taasi oo caawisa carruurta qaba xanuunka wadnaha ee Afrika. Wuxuu sidoo kale yahay danjiraha wanaagga ee UNICEF, wakiilka Afrika ee Star Times. Sidoo kale waa aasaasaha iyo mulkiilaha Kanu Sports TV, oo ah telefishin isboorti oo internetka ka baxa. Kanu waa ciyaaryahan hore oo saameyn ballaadhan ku leh Afrika iyo caalamkaba, kaasi oo ku soo wajahan Somaliland, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Waxaanuu qayb ka yahay dadka ka qaybgelaya xuska 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland xornimadeeda dib ula soo laabatay. Inkastoo aan la saadaalin karin faa'iidada iyo muhiimadda Somaliland ugu jirta imaatinka ciyaaryahankan.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxmed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.